Qaar ka mida odayaasha ee waxgaradka ka soo jeeday magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si adag uga hadlay suduuhii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar oo xilkii laga qaaday. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkani ku eedeeyeen xilka qaadistaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo ay sheegeen inuu isku dhufanayo beelaha dega gobolka Saraar. Sidoo kalena waxay odayaashani sheegeen inay ka tashanayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Fariintaasi waxay ku saabsan tahay adduunyada. Dee nin weliba wuxuu ilaashadaa wax laya masaalix marka xagga adduunyada leegayo. Waxaannu farriintan u diraynaa xukuumadda uu hoggaaminayo Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye oo ishuwan. Marka hore waxa weeyaan arrinkaa inanka agaasimaha ahaa Muuse Suudi, Muuse Abokor Suudi, ee muddada bisha ka yar joogay Caynabo ee arrintaa ku dhacday, aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannu leenahayna taa abaalmarinteedu waxay noqonaysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo hoggaaminaysow ina ku weydaan taageeradii beesha, xisbiyo kalena aannu ku soo dhowayno beesha oo ay kaga faa'iidaystaan jaaniska.
Annagu maanta waxaannu aad u dhaleecaynaynaa, aad baannu u dhaleecaynaynaa inankaa yar ee 10-ka habeen aan meesha joogin. Waxaabuu na leeyahay inankii meesha horuu joogay, wallaahi inaan 10 habeen joogayn baa buu yidhi. Lambar baa meel iigu dheggan, waa laga sheegayaa inanka. Haa, lambar yaa meel iigu dheggan lee, lambarkii muuqay lambarkii dee inaxaashi buu noqda. Iminka waannu soo jeesannay, waannu soo jeesannay iminkaoo liqi kari weynay maanta markii inanka yar ee agaasimo waaxeedka ah ee meesha jooga rag isuduwaha ah waxa weeye ee halkaa 10-ka habeenaan joogin wasiir u faytay ee ka eriyey shaqadii. Waannu yaabno, waxaannu nidhi dee war waa laysu soo galaye, shir deg dega inoo qabta, laysa soo geli iminkee. Waxaannu haddaba leenahay waxyaabo fara badan oo aannu hore u tirsanaynaana way jiraan.
Ka bedelay ee kulakaca iyo xumaanta intaa lee keenay inanka bisha aan joogin soo celiyey inankii kale waa ina Xaashi. Dadkana wuxuu ugu sheekayn doonaa heer degmaan ka dhigaya, heer gobol baan ka dhigaya. Macquul maaha dee gobollada dheh la sii daayo. Hadaad odhan doonto gobol baa Riyo Abdiraxmaan oo idinka dhigo inankaasa ka soo dhiga, tii adeer Balgubadana sii daa, meesha la yahaa baashina sii daa, dee ood weyne wax macquula maaha. Waa isu duwan yar buu ahaa, waxa muruqiisa iyo xooggiisa ula kala baxayna Xaashi. Waanu kugu haynaa, waa kugu mahadnaqaynaa baan leenahay, kugu caymayna, waa kugu mahadnaqaynaa baan leenahay. Waxaa noo dheer adeer Berbera, gobolka Sanaag, Tog Dheer, Hargeysiyo Sool, midna beeshu mudnaanteed lahayd kama hayso. Xusbiga Kulmiye u malayn maayo inuu beesha codka
Ayaa ka hadlaya maanta. Markaanu ka hadalnay waxaa nagu kelifay xaqii aanu ku lahayn dowladda iyo degaanka waanu ka weynay. Laga bilaabo hadda xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo si deg degaan uga tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bariga beelaha bariga Habar Jeclo waa madaxdii saldaladda ugu saraysa weeyi. Intaanu ku hadlin ee ay saamigoodu kulmay waa madaxtinimada. Horta ninkii madaxa noqday dee saamigiisii lun ee saamiga Habar Jeclo aanu kaga weynay ama Somaliland waa saldaladda guud. Waanu ku xishoonnaa, tifiyada kama hadallo, xaasha lillah. Sidaasaanu taladayadu ay ahayd. Wax saami badan baa naga maqan. Halkan waxay ka caddaynayaan oo maanta firinta gudbinaya waxay tahay maanta wixii dowladdii Siila Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiye garwadeenka ka ahaa wax badan bay Somaliland u qabatay, horumar bay waddanka gaarsiisay. Odaygu dee xagga iyagu ahaado wixii dadka kaluu jeedinayey intaasaanu ku samayn, laakiin meelaha markay wax naga soo gaaraan haddii annagii aanu dee annagina isboobno oo isu noqonno, haddii xumay qoloba dee qolo ay sii waxaysato.
Waxa laga bedelo ha laga noqdo maalin ciddii arrintaa samaysay ha ka noqoto maalin. Haddii laga noqon waayo, sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye maanta xusbiyaa tartamaya oo dalka tartamaya. Xusbiyadu nin waliba dad buu doonaya. Reerku wuxuu ka tashanaya Kulmiya ayuu ka tashanaya, wuxuu ka yeelayo iyo meeshuu u guurayo uga guurayo ayuu ka tashanaya reerku.
Haddii taa maanta wax laga qaban waado, inankaa isuduwaa haddii wax laga qaban arrintiisa aad iyo aad iyo aad, isagoo reerku wax tirsi horoo fara badan tirsanaya oo tabasho badan tirsanaya oo wax la'aan tirsanaya, Kulmiye ka tirsanaya, ayaa maantana tani dhacday. Inankaa waxaan leeyahay arrintiisa xukuumadda wax ka qabato, sidga wax uga qabato. Haddii laga qaban waadana, sidaan hore u sheegeen ama raggii hore uba u sheegeen, reerku wuu ka tashanayaa.
Ka mahad celiso annakoo aan ceebaynayn madaxweynaha iyo ku-xigeenka toonna, wasiirrada ka hooseeya hanaafarka ha ka daaye, ninna magacaabi mayno. Dee waa inay hoos u fiirsataa hoos. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ka hore horta waxaa la yidhaha cayo waa caliyo, cabashana waa liidnimo. Caban mayno annagu oo haddaannu yoonisnahay, sidaasaa naloo galo, sidaasaa naloo galo, sidaasaa naloo gala, oo waxaasaa nalaga qadiyey, oo waxaasaa naloo diiday.